Haddii gobol uu yidhahdo anigu jamhuuriyad intaada wax ka nin waa wareersan intuu yimaado uu tamarud sameeyo, waxay xaq u dastuuriyan, waxay dowladda dhex xaq u leedahay inay weerarto ee ninka jooga xaakimka soo qabatay, maxkamadda sare ay geyso, maxkamadda centraalka ama dowladda dhexe lagu maxkamadeeyo, maamulna iyadoo ay meeshaas doorasho intuu qabato ay la wareegto, ay maamul ka diyaariso si loogu soo celiyo manduumada dastuuriga dalka ee rasmiga. Waxaa kasii fool xun waxa hadda uu Deni samaynayo oo isaguna uu leeyahay heshiis dhaqaale iyo mid amni iyo mid magaciyaan la gelaya. Isaga maa suldadaas dastuurigaa leh, awooddaas siiyey. Waa uu nooc iska ah maaragtay xaqdi iyo xasad uu isleeyahay ku barashar garay dowladda dhexe Muqdisho joogta. Mana ahan, waxba tiri mayso. Waxaa uga qiimo badneed inuu inta yimaado uu yidhaha: "War niman yahow, anigu aragtidaasaan qabaahe, bal hala fiirsho," oo walaalkiis madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo intoo lasoo fadhiisto oo isagu wixii markaas uu awoodi karo inuu maaragtay la gaaro, uu la gaaro oo u suurtoodo. Taasaa uga fiicneed ugana qiimo badan. Marka ugu dambaysana wuxuu ku khasbanaan doonaa halkaas inuu kusoo dhamaado, raqm anfi bay ku noqon doontaa. Maxaa yeelay sunnada Ilaahay subxaana wa tacala koonigaa laa tuxaabi axadan, cidna ma mujaamalaynayso. Sunnada waa soconaysaa, adaa lagaa rabaa inaad la qabsatid, iyadu ma kula qabsanayso. Marka nidaamka curfiga caalamka oo yaqaano oo dowladnimada oo kala dambeynta oo dastuuriga ah oo sharciga ah, dowlad ku xadgudbi kartana ma jirto, maamul goboleed inta ka dhex bixi maaga ka dhex bixi karana ma jiro. Akhiiran kaasuu kusoo dhammaanaya, ama qofka wada ayaa dhammaanaya, asaga qof kale intee la wareego oo maarata uu bedelayaa siyaasaddaas, ama asaga ayaa derbiga inta soo taabtaa kasoo noqonaya.